Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalayta ahayd agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran u magacaabay Maxamed Xuseen Cismaan oo ku magac dheer Mu'adinka. Haddaba telefishinka Eryal ayaa Maxamed Xuseen Cismaan weydiiyey bal hadda sida uu u arko xilka madaxweynuhu u cumaamaday.
Horta dee xil qaran waa wax aada yaho, waa awood dastuuriya madaxweynuhu leeyahay. Magacaabista uu ii magacaabayna waan ugu mahadnaqayaa, uu ku mahadsan yahay. Haddii uu gartay oo yidhi malaha ninkaasa ka bixi kara oo uu isoo xushayna, waa uu ku mahadsan yahay madaxweyne, waan ugu mahadnaqaya arrinta.
Arrinta shaqo qaran, arrintaa waxaa la yidhaahaa dadka aqoonta u lihi malaha waxaa ka horreyn lahayd in dugsi qaran la sameeyo oo dugsigii labada horeeyo si dee ardayda aad howlaha gelinaysaan ay u galaan. Bal arrintaa ka waran.
Ilaa shalayto dad fara badan baa soo weydiiyey oo fahmi la'aa waxa ay tahay shaqo qaran. Shaqada qarankuna maaha, kamay bilaabmin magacaabisteeda, muddo ayaa la soo waday oo barnaamij xukuumaddu ka mida barnaamijyadeeda ugu waaweyn ay fulin doonto. Marka insha allahna waxaan hogaamin doonaa fulinta barnaamijkaas. Wax ka maqanina ma jiraan, ama dugsi ha ahaato ama arrin kale ha ahaato. Madaxweynuhuna dhowr jeer buu ka sheegay qalinjabinta jaamacadaha Hargeysa iyo Golis iyo meelihii uu ka hadlay inuu miisaaniyad usii qoondeeyey oo hawshaa lagu fuliyo. Adduunyadoo dhanna maaha wax ku cusub, adduunyada inta badani way sameeyaan shaqada qaran. Muhiimadda ugu weyn ay tahay ee barnaamijkan uu samayn doonaa, kow, isdhexgalka bulshada, oo waa ogtihiin oo dhallinyaradeena maanta joogtaa qof kastaa degmadii ama magaaladu ku dhashay ayuu iskuul ka bilaabay ka hoose ilaa heer jaamacadeed ku dhamaystaa. Marka tan waxay noqonaysaa furihii meeshii ay isugu iman lahaayeen bulshadaas dhallinyarada jaamacadaha kasoo kala baxday isku baran lahaayeen. Dadkii hore ee da'deydii soo gaadhay iskuulladii isugu iman jireen, oo hebel waxaan isku ahaan jiray iskuulka Sheekh hebel, waxaan isku ahaan jiray iskuulka Heblaayo ayaa beri hore Camuud iyo meelo kale boodhinaa jiri jiray dadku ku kulmo. Magaalooyinka dhexdooda xitaa waxaa jiray iskuulka xaafadaada ku yaalla, iskuulka koona kale magaalada ku yaalla ayaa loo diri jiray. Marka isdhexgalkii bulshada waa kow. Waxaa kaloo noqon doonaa furaha shaqogelinta dowladda. Iminka wixii ka dambeeya dadka shaqada dowladda ka qaybgelaya shaqada qarankay ka soo baxayaan. Shaqada qarankana marka hore waxay ku gelayaan tartan, gobol walba tiraa loo qoondeynayaa si gobolladoo dhami meesha ay uga qayb galaan. Gobol walba qoondo gaar uu yeelanaya, qoondadiisaas kusoo tartamaya. Marka ay 3 bilood ku jiraan 90 habeen, waxa secure ah ama la hubaa shaqagelintoodii qofba halkii loo qoondeeyey in la geeyo. Marka waa albaabkii shaqagelinta dowladdana laga soo gelayay oo cadaaladda ku salaysan ayuu noqon doonaa insha allah. Faa'iidooyin badan oo kale uu leeyahay, haftabixii dhallinyarada, oo qofka dhallinyaradii qoyskoodii buu la joogay, xaynkii hooyadii hadhicin hajabin baa lalahaa, dadnimadiisii la dhiso, wadaniyadiisii la dhiso.
Waxaa la yidhaahaa shaqo qaran wakhtigii hore waxaa jiri jiray baa la yidhaahaa, oo qaabkii hore ee loo isticmaali jiray shaqo qaran, ardayga la qaadanayo arday waxay ahayd xukuumaddu dee ay dhaqaalihiisa iyo fiiga iyo arrimo walba ka bixin jirtay. Haddana waad ogtahay Somaliland hooyooyin danyara ayaa ardaydooda lacag ka bixiya, kuwo kalaa ka bixiya. Arday aydan dhaqaalo ka bixin oo aydan iskuul waxba ka bixin, sidee shaqo qaran u gelin kartaa?
Waa sidaa aad sheegtay dowladihii hore, laakiin waxaan kuu sheegayaa in waktigii hore ee ay jirtay dowladihii hore xaggey ka keeni jirtay dhaqaalaha? Waxay ka keeni jirtay dowladda gacanta ku haysay waxa hadda jira oo dhan, waxa ganacsatadu iyo private sectorku maanta ka shaqeeya o dhan dowladda gacanta ku haysay. Dowladdaasu markaa waxay awood u lahayd inay sanad walba ardayda dugsiga sare ka soo baxday kuwa jaamacadaha ka soo baxaba meeleyn karto, waayo waxa ugu yar ilaa maacuunka weelka wakaaladaa jiray, ta qalabka dayactirka gaadiidkaa jirtay, ta shidaalkaa jirtay, batroolka, wax wal oo kastoo iminka ay bulshadu gacanta ku haysa ganacsatadu waxa ku haya dowlad. Marka awood bay u lahayd inay dowladdaas ku faafiso ardaygan. Dowladdu maaha fee keliya nolosha, wax ka weyn bay dowladdu u qabatay. Dowladdu waxay u qabatay securitygii. Haddaan nabadgelya jirin waxba muu baran karin ardaygan. Wixii ugu weynaa bay u samaysay gogoshii uu wax ku baranayo waa nabadgelyo ee dowladdu ka mas-uul ahayd muddadaas oo dhan. Kana waxay halkan ugu xaraynaysaa shaqo qaran ugu xaraynaysaa muddada 3da bilooda. Waxa weeye in kow cadaaladda la helo oo qof kasta oo danaynaya, waa maaha khasab, qofkii danaynaya weeye, qofkii danaynaya inuu ka qayb qaato shaqo dowladeed galo, ama mid ciidan ha noqoto ama mid civil ha noqotee, inuu halkaa ka soo galo.
Waa muhiim, waana voluntary, maaha wax qasaba. Mustaqbalkoodiina halkaasuu ka dhismayaa.
Ugu dambayntii mudane, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada waaweyn ee Somaliland, sida oo kalena haddaana khaldanayn guddoomiye ayaad ka tahay jaamacadda Adna. Labada xil hadda, guddoominnimadii iyo hadda xilkan lagu magacaabay, ayaa dad badan isweydiinayaa keebuu u go'ayaae. Bal hadda haye, arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay shaqada qaranku waa shaqa aad u ballaaran ee hadda lay magacaabay, waana shaqa u baahan waqti badan in la geliyo. Waa wax la unkayo hadda yagleel ah. Marka jaamacaddii aan joogay, hawshii aan hayay iyo mas-uuliyaddii waan ka tanaasulayaa, waxaan u go'ayaa shaqada qaranka. Jaamacadduna waa jaamacad loo baqaya maaha, waa jaamacad dhisan. Mas-uul kale oo wax ku sii dara oo sii horumariya ayaa iman doona insha Allah.
Tiri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.